Daawadayaal, dowladda Ruushka waxay howlgelisay kaaraheeda loo yaqaano T-62M iyo weliba T-62MV oo iyagu ah laba kaare oo ka mid ah kaarayaasha T-62. Kaarayaashan T-62 ayaa waxay yihiin kaarayaal da'doodu ay ka weyn tahay 60 sannadood, balse labada kaare ayaa waxay yihiin kaarahaasoo lasii horumariyey. Kaarahan ayay dowladda Ruushku sheegtay inuu bedelaya kaaraha T-72 oo isagu haatan ka dagaalamaya dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay kaarahan inuu yahay mid lasii horumariyey, lagana taxadaray inaan la gubi karin. Waxaanu ognahay dowladda Maraykanku inay Yukraaniyiinta ugu deeqday baasuukayaasha garabka lagu qaaday lagu burburiyo kaarayaasha. Kaaraha T-72 ayaa waxaanu ahayn kaare dowladda Ruushku ay isku hadlayn karto, birta uu ka samaysan yahana ay tahay mid aada u jilicsan. Balse labadan kaare ee T-62-ka ah ee dib loo farsameeyey ayaa waxay yihiin kuwa ay dowladda Ruushku ka taxadartay birta ay ka samaysan yihiin inay tahay mid aada u adag, kana ilaalin karta baasuukayaasha garabka lagu qaado ee dhinac walba kaga imanaya inaanay burburin karin. Inkastoo dowladaha reer galbeedka ay arrintan la yaabeen kuna tilmaameen dowladda Ruushku inay noqotay mid haatan howlgelisa kaare isagu 60 sannadood ka weyn, ayaanay haddana arrintu ahayn sida iyagu u sheegayaan. Inkastay labadan kaare yihiin kuwo ka mid ah kaaraha la yidhaahdo 62-ka, waa laba kaare oo lasii horumariyey, gacantana laga qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay goordhow in kaarayaashan lagu arkayo iyaga uu ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, sidaana ay ku xalliyeen dhibaatadii ay wadnaha farta kaga hayeen oo ahayd in kaaraha T-72 uu yahay mid la bartilmaameedsan karayo, haatan iyo wixii ka dambeeyeen aana wax welwela ka qabi doonin in khasaarooyin kala duwan ay soo gaaraan kaarayaasha. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.